Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka labada guddi, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ku-xigeenada guddiga labada gole ee doorashada madaxweyne, xildhibaanada sharafta leh ee matala ummadda Soomaaliyeed, taliyayaasha ciidanka sharafta leh, warbaahinta, marti sharafta, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan u hambalyaynaynaa xildhibaanada labada gole kalsoonida ay soo siiyeen dadkii doortay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinku galabgalo arrinta dadka aad u haysaan. Haddaba waxaan dhammaan halkan dadka fadhiya uga hor caddeynayaa inaan musharax u taagan hoggaanka dalka ee 4ta sano soo socota ahay, aanan ku hoggaamin doono dalka markii aad si wanaagsan markii aad siisaan codkiinna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiinna ka caddaynayaa wixii qorshahayga ku aadan samata bixinta dalka uu ku soo jiray xaalad adag sidii loo xalin lahaa, taasoo qof walba oo Soomaaliyeed qalbigiisa ka guuxaysa. Haddii aan ka bilaabo amniga, waxaan wax ka beddeli doonnaa qaabka hadda uu shaqeeya ciidamada kala duwan. A mushaarka ku filan ciidanka iyo qoyskiisa. Ba moraalkooda oo la dhiso, kala dambayn iyo kalsoonin ciidan, tababaro taya leh. Sida aad og tihiin, amniga marka laga hadlayo, bini'aadanka amniga asagaa u baahna, asaga dadka uma baahna. Maxaa yeelay Ilaahay wuu noo sheegay amniga markii laga hadlaya, Ilaahay wuu noo sheegay Nebi Ibraahim markuu Khaliijka joogay oo Sacuudi Carabiya dhulka u duceynaya, wuxuu yidhi: "Rabbi ajcal haadaa baladan aaminan." Ilaahayow arlagan dhulkan horta noo sug amnigiisa. Kadibaa gadaal waxaa la geeyey risqi, wa arsuq ahlahu min athamaraat. Annaga amnigu u baahan. Xiriirka arrimaha dibadda iyo gudaha, waxaan xoojin doonnaa xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Xiriirka dowlad goboleedyada waxaan soo celin doonnaa wada shaqaynta ku salaysan kalsooni iyo go'aan wada gaadhsiisan wadajir, midnimo iyo wada qaybsi siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aan mugdi ku jirin. Ba xiriirka dibadda waxaan ka bilaabi doonnaa dowladda deriska iyo dowladaha kale ee adduunka, iyadoo aan u dhaqmi doonno sida ugu habboon, annagoo u mari doonna saaxiibtinimo iyo walaalnimo kalsooni ku jirto. Sharciga iyo cadaaladda, dhammaystirka sharciga qabyada ah oo dastuurka ah, soo celinta cadaaladda iyo sinaanta, ilaalinta xuquuqda kala duwan, tayeynta maxkamadda dalka, dhisidda qareenno taya leh. Dastuurka sida aad og tihiin ma ahan aayad qur'aan, ma ahan xadiis, waxbaa laga beddeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, waa la qurxin karaa. Dastuurka waan qurxinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. La dagaalanka musuqa, si aan loo arkin musuqmaasuqu, waxaan bilaabi doonnaa qaab cusub oo lagula dagaalamo musuqa, annagoo ilaalinayna hantida ummadda iyo waxa ay noo dhiibteen inaan ugu adeegno si daah furan oo la wada arki karo. Waxbarashada waa tiirka laga dhiso bulshada jahliga ka baxaysa si ay hiigsi horumar iyo iftiin u helaan. Sidaad og tihiin, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxaan dhisi doonnaa bulsho waxqabsata oo aqoon leh. Waxaan midayn doonnaa manaahiijta dalka oo dhan. Waxaan soo saari doonnaa bulsho ka dhisan maskax iyo muruq. Dib u heshiisiinta, annaga waxaa go'aan noo ah dib u heshiisiinta inaan beddelno, dhab heshiisiin ka dhigno haddii aad na siisaan kalsoonnida. Waxaan ku dadaali doonnaa inaan samayno dib u heshiisiin qalbi ka soo goday oo aan hayn afka baalkiisa, iyadoo aan isu keeni doonno dhammaan ummadda, kana samayn doonno olole la soo diyaariyey oo ah iscafis, lagana samayn doono dalka oo dhan. Dhaqaalaha, waxaan soo celin doonnaa qaab maaliyadeed daahfuran sina looga cafiyo deymahana lagu leeyahay. Sidaa waxaa lagu gaari karaa in la ilaaliyo hantida ummadda, inaan lagu tagrifalanin. Soomaaliya meesha ay ka quruntay, nin walboo musharaxa wuxuu ka hadlaa waxa uu qabanayo, laakiin waa laga leexleexdaa. Annagaa sheegina Soomaaliya waxay ka quruntay waxa la yidhaahda 4.5. 4.5-ka Adduunka meel uu ku qoran yahay ma jirto. 4.5-ka diiniyanna uma jiro, maadiyanna uma jiro. Koonkan Ilaaha abuuray markuu ka hadlaayay wuu noo kala caddeeyey. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ilan litacarifuu, yidhi Ilaahay. Wadaaddada waxaan ku dhaliilaynaa inta dambe ma sheegaan. Aniga waxaan ka baxay dugsigii Carabta, waxaan ahaa arday 10kii sare, 10kii qofood oo ugu sarraysay kuliyatu daraasaat alislaam, 2 sano Azharaan dhigtay. Waxa hadda aan ka hadlaayo kadibna waxaan bartay dhakhtar, waxaan ahay psychologist ah oo cilmi nafsiga ah. Waxaasoo dhan waxaa ka fiican diinta qofka inuu yaqaano. Ilaahay wuxuu yidhi ilaa kal ancaamin bal hum adalla sabiilan, uu yidhi Ilaahay. Waxay la mid yihiin xoolaha, mayuu yidhi Ilaahay, ayagaaba ka siliita. Qofka hadduusan diinta musharaxa imaanaya hadduusan diinta ka dhisnayn, waxba ma hoggaamin karo, waxna laguma aamini karo. Qofka waa inuu maadiyan iyo diiniyan u dhisan yahay. Aayadda inta dambe waxaa loo soo qaataa in akramkum cinda Allah atqaakum in Allah xaliimu lkhabiir. Kulligiina waxaa idinkugu wanaagsan ninkii alla cabsi laga helo. Maxaa yeelay quursiyaan samaynay, quursiyaan samaynay. Midgaan waxaa ah ninkii jannada laga waayaa midgaan ah. Quursiyaan samaynay dad wada siman, 4.5 baan yidhi. Dadkii wax soo saarka lahaa, beeralayda ahaa, kalluumaysatada ahaa, dadkii kabaha noo toleeyey, waxaan yidhi kaba tolo waay. Shaqadii laga soo gaaray Nebi Daa'uud, Nebi Daa'uud kama fadli badnin annaga. Shaqadii Nebi Daa'uud laga soo gaaray dadkii ay adduunka waxaa la isku dhaafay polytechnic wax la yidhahdo, farsamada gacanta. Waddanba waddanka wuu ka farsamo gacan badan yahay, wuu ka fiican yahay, wuuna ka horumarsan yahay. Caalamka waxaa la isku dhaafay farsamo gacan. Waxyaabaha aan ka samayn doonno waxbarashaday ka mid tahay farsamada gacantan soo celin doonnaa, si annaga bannaanka dad ka yimid ay noosan noogu shaqaynin oo wiilasheenna ay u shaqeeyaan. Ammaanka haddaan ku laabto, ammaanka waxaa sugi kara nin ciidamada xoogga dalka la shaqeeyey qaybtooda kala duwan, xoogga dalka, booliiska hadday ahaan lahaayeen, asluubta hadday ahaan lahaayeen, nabad sugidda. Aniga shakhsiyan waxaan la shaqeeyey xoogga dalka. Dagaal baan la galnay, wax walbaan la galnay, gacmaheennay ku dhinteen. Waxaan weynay hataa meel aan ku duugno, waxaan weynay qaabaan u duugno, dhaqaale xumo darteed oo jirta. Taa ayaa keentay wiilasheena Soomaaliya Raas Caseer ilaa Iskambooni maalin gelinkeedii ku xorayn karaan. Laakiin markaad hoos, maadaama annaga 30kii sano la soo dhaafo arrimaha bulshada aan ka shaqaynayna, waa la soconnaa. Hoos haddaa u waraysata wuxuu leeyahy maxaan ku dhimanayaa? Wuxuu arkaa shalay kii dhintay, ilmihii agoonta wixii ku dhacay, kii dhaawacmay wixii ku dhacay. Taa darteed ayuu wuxuu ku leeyahay maxaan ku dhimanayaa? Waxaan diyaar u nahay maadaama 30kii sano ee la soo dhaafo aan bulshada u shaqaynay oo arrimaha bulshada aan ka shaqaynaynay, haddii Ilaahay yidhaahdo haddaad xukunka noo dhiibataan inaan ummadda u shaqayno. Waxaad maqli jirteen waddankan waxaad badanaa laga sheekeeyaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne is-oggol oo muddo isla shaqeeyey. Waxaan samaynaynaa, waxaan noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey ee baarlamaanka sharci kula shaqeeya. Baarlamaanka waxaan u baahannahay inaad gaarigiinna qaadataan oo kafeyna sunaala kafeyga ka cabtaan idinkoon la waardiyeynin. Taana waxaan ku heli karnaa inaan wada shaqayno oo sharciga aan ku shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad ogtihiin waddamada nugu dheggan baarlamaanka dhaqaalaha ay ku shaqeeyaan sanadkii 100, 120,000 ay ku shaqeeyaan, bajaday leeyihiin oo magaalooyinkooda ay kula noqdaan. Waxaasoo dhan waxaa looga shaqayn karaa annagoo isku tagnoo is oggol haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan u soo jeesto, annaga brobleemkana haysto wuxuu yahay Soomaali haddaan nahay waxba ma qorno, waxa aan macnaha na soo mara ma qorno. Haddaan qori lahayn intaanoo dhib maba aysan jirteenba. Waxaan ka shaqayn doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo maxkamadda sare, Supreme Courtka, inaan dhisno. Maxaa yeelay qof walba oo yimaado Supreme Courtka wuxuu uga leexdaa dembigii la gala inay beri ayaga uu ku soo noqdo. Haddii annaguna qabanaya hataa waan dhisaynaa, idinka waan wada dhisaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa wiilasheennii iyo cayaalkeennii iyo ummadda Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed, jiilka dambe inay u aayaan, jiilka dambe inay u aayaan. Maxaa yeelay annaga waxaan nahay reer koonfureedaan nahay. Aniga waxaan ku dhashay Banaadir, 4 sana anoo jiraa liiga kaxeeyey, Shabeella Hoosaa liiga geeyey oon ku soo barbaaray oo dugsigayga qur-aanka aan ku bilaabay, iskuulka aan ku dhigtay. Waxaan anaa minii la yaaba Yaasiinka. Maxkamadda waan dhisaynaa haddii ayna qabanayso, haddii Ilaah yidhaahdo waan dhisaynaa.
Hadalkayga waxaan kugu batay warka, waxaan ku soo koobayaa ittaqu Allah xayumaa kuntum. Ilaahay inaan ka baqno meel kastoo aad joogto, Ilaahay ka baq. Maanta baarlamaanow, maanta Soomaaliya, bini'aadankan Soomaaliya, dadkan Soomaaliyeed idinkaa badbaadin kara. Ummaddan Soomaaliyeed idinkaa badbaadin kara. Badbaadada idinka idinku jirta, Ilaah wax badbaadiya, laakiin idinkaa badbaadin kara. Maanta waxaad haysataan laba ceel, waxaad haysataan laba ceel. Ceelna waa malab, wuxuu idin haynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo maalin ama maalin gelinkeed. Aayad qur-aanna way saaran tahay, walamaa ishtaroo biaayaati illaahi amanan khaliilana saaran. Ceelna waa ceel caadi oo biyo macaan oo Ilaahay uu ugu talagalay in lagu noolaado inta koomkan uu jiro oo dadkana ay munaafacsadaan. Asagana aayad qur'aan baa saaran, innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shakuurana saaran. Waxaa loo baahan yahay waxa aad samaynaysaan inaad Ilaahay dartii u samaysaan. Waxaa loo baahan yahay dalkan iyo dadkan inaad u hiilisaan. Maslaxaddiina ku jirta, maslaxadda ummadda ku jirta. Waan ogahay baarlamaanka 11aad waxaa soo galay dad aqoon lah, waxaa soo galay odayaal, waxaa soo galay dad hore u soo shaqeeyey, hooyooyinka, gabdhaha, kulligiin waxaad tihiin dad khabiiriin ah. Haddii Ilaahay yidhaahdo waad samayn kartaan. Xaqa u hiiliya, xaqa ha loo hiiliyo. Waad og tihiin waxaan annaga u baahneen in ay doorashada noqoto qof iyo cod. Xisbiyaan samaynay, dhaqaalaan gelinnay. Aniga idin hor taagan maanta waxaan samaynay xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarkaan samaynay oon guddoomiye ka ahaa. Dhaqaalaan gelinay, juhdiyaan gelinay, caqligaan gelinay, cilmigaan gelinay. Wixii oo dhan waa la laalay. Doorasho waxaa la yidhi ha loo noqdo oo ah doorasho dadban ha loo noqdaa. Wax la dadbanna qurun baa ku jira. Wixii oo dhanba waa la laalay. Laakiin annaga waan ku faa'idnay xisbigii, waan ku faa'idnay, kuma aanan khasaarin. Waxaan ugu faa'idnay ardayda jaamacadaha ayaan waxaan siinay fursad ay daraasaad ku sameeyaan waddanka waxaa ka jira inay noo ogaadaan. Runtiina waa lagu guulaystay, actually waa lagu guulaystay waxa ay keeneen, waanan ka saxnay. Haddii aan ka hadla arrinta Somaliland, musharax walba ama Soomaaliya oo dhan waxay ka hadlaysaa Somaliland, Somaliland, Somaliland. Somaliland waa dad walaalaheen ah, xornimada naga hor qaatay, ayagoo Soomaaliya jecel koonfur yimid. Dhibkii ku dhacay ayay waxay yidhaahdeen waan go'nay. Ilaa iyo hadda Somaliland meel walboo la isugu yimaado waxay soo dirsadaan dad khabiiriin ah, waxay soo dirsadaan dad khabiiriin ah oo garanaya wixii dhacay. Su'aasha ugu horraysa ay ku weydiiyaan lagama jawaabi karo, waana xaq. Waxay ku leeyihiin annaga waxaana lagu dilay canshuurtii aan bixinnay. Kiiska loo waay marka hadalku waa kaa xidhan yahay. Waxaan u baahannahay, maadaama daraasaadka aan samaynay, guddi baarlamaanka oo isku dhaf ah oo wasiirka arrimaha gudaha uu hoggaaminayo oon bajet ku bixinno, tababar aan siinno, inuu guddiga hoggaamiyo, Somaliland lala fadhiisto, afti laga qaado dadkeeda, wixii meeshaa ka soo baxa in lagu dhaqmo. Haddii Ilaahay yidhaahdo afti laga qaado, wixii ka soo baxa lagu dhaqmo. Waxaan u soo noqonayaa federaalka. Federaalka aan qaadanay wuu fiican yahay. Buuqa markuu dhacay Xamar keliyuu buuq ka taagnaa, dowlad goboleedyadu way iska caadi bay ahaayeen federaalka. Laakiin waxaan u baahannahay baarlamaanow inaad ka shaqaysaan dadka la baro federaalka wax uu yahay. Waxaan u baahannahay wiilka Mudug ka yimaado markuu Jubbaland u guuro, sanad markuu joogo, ID-ga Jubbaland inuu qaato, doorashada uu ka soo geli karo. Waxaa la sameeyey waxaanan jirin. Soomaaliya waa la kala qaado, waxaa la yidhi ku dhashay iyo u dhashay. Aniga Banaadiraan ku dhashay, deegaan doorashadeeda Jubbalandna laga dhigay, ismaba afnaqaanba, dadkan aqaanina waa liiga kaxeeyey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya meesha ay ka quruntay waa 4.5-ka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka quluubtooda inuu isku soo rido. Waxaad ku mahadsantihiin labada aqal, waxaad ku mahadsantihiin. Adduunka waxaa ugu wanaagsan laba arrimood: qofku inuu ku siiyo dhagihiisa inuu ku siiyo iyo wakhtigiisa inuu ku siiyo. Dhagaha iyo wakhtiga aadna siiseen waad ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan idinka codsaday inaad samayn doontaan. Ilaahaanan ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay musharax Maxamed Amiin Faarax. Waxaa ku xiga oo aan u yeerayaa Musharaxa xiga ee sagaalaad, Musharax Maxamuud Daahir Aweys. Musharax Maxamuud Daahir Aweys, soo dhowow.